400 oo nin oo BKM mid walba sito, haddana lee guryay ku jiraan oo hal guri bay ku jiraan, say suurtagal u tahay marka haddii
Hore waxaa dhihi jirteen Garcergaabo car soo gala Laascaanood, miyaad moodeen? Miyaad moodeen? Haddeerna meesha waxaa uga jeedaa baxa markeebaa waalatiin. Markaas idinka shalay nagu lahaa car Cergaabo soo gala. Ceergaabo shalay idinkaan jabayay, madaafiicda carruurta ku ridayay ee magaranaysa carruurta leynaya, hoobiyaasha la dhacay ilaha guryaan duminayna. Maxaa maanta u samayn weydeen? Waxaan maqlayaa idinkoo le, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo ma dhex joogaan. Inaad yar ballaadhi.
May, waa eeg, wax eeg, doodda waxa weyn aan kaga dhex gal halkaas. Waa soo dhex eeg, magaaladu waa timaadeen, magaaladii waxaa ku soo gasheen dhuumasho dhabarku muuqdo, gudaha ku jirtaan.
Waayo ballaadhi.
May kala dhama intaas waa laydin hareereeyey. Awood ahaan marka laysba comparison la sameeyo, waa laydinka awood badan yahay, waa laydinka technical badan yahay. Ciidankii qarankaa jooga, SSB baa joogta, G36 baa jooga, Muuse Ismaaciil baa jooga, Sacad Yoonis, Muuse Carre, meeshii waxa oo baa ku joogtaan. Marka waxaa laydinku yidhi after 2 hours haddaa ku bixi weydaan, waayo guddida xalayta waa loo yimid, waxaa la yidhi dhalinyaradan meesha laga duqaynin 2 saacadood, 9-ka subaxnimo ha baxaan. Ballanta saas ahayd.
Guddidu yay ahayd, Mawlido? Guddidu yay ahayd?
Waaye mudiga.
Waa guddida magarasaaye, waa guddida nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo. Marka waxaa la yidhi new 9-ka subaxnimo waktigaa la nasiibay bay yidhahdeen, odayaashaa qabsaday waktiga. Marka nimanka saacaddii bay eegayaane, haddaa ku bixi weydaan macnaha laandheerayaal baa tiinoo dee magaalada waa joogaysaa, laakiin Marka waxay yidhahdeen iyagu plan B-ga awood baan ku saaraynaa, sax sida.
Awo mudigal markaa. Haa, awo Horta mulidu, horta awo mar labaad baa ku salaamaya.
Waa saa dood saas ugu
Horta niyow, faanka iyo qaylada iyo buuqa iyo waxaasoo dhan iyo sawaxanka iyo hanjabaadda hadda ragga dhalinyarada ahaa meesha Meesha wada saarnaa dee waa hanjabaya dhammaantood.
Ma fiicna, faanku ma fiicna, sax.
Kii bahalkarna waa hanjabayay, sagaalkan wax leynanaa, waxaan baanu samayn, afka annagana hana qaban dee waan hadli karnaa.
Malu ahaaye ka baxa walba hawada ku joogaa lagu gumaysta.
Inaad muud gal dee, maxaa kaa khaldan? Xagna jaanis badan ma hayo haddaan shaqo galaya, laakiin nin run baa idiin sheegaya. Isaaqow, waxba inaad ha qaylinina, ha buuqina, ha qaylinina. Niyow, halkaa anigu waan joogaa, tiknikadeedana waa joogaa, ciidankaygana waa joogaa. Hadday caddayn u baahatidna haddeer baan ku tusaya. Hadda ninkaan dhallinyaradaa iga horreeyey Dhulbaanta inuu yahaan u malanaya, anu garan maayo, laakiin waxaa maqlaya isagoo leh annagu meesha ma joogno, caadi waanu qabsan. War waa joognaa meesha niyow, cid aan uga hibaysanana ma jirto. Dhulbaanta waxba kuma laha magaalada, inaadan waxba kuma lihin, laakiin hal guri haddaan ku leeyahay, anaa hadda idiin sheegay Isaaqow, hal guri haddaan ku leeyahay, hal guri.
Meeqaa military waa Dhulbahanteeda, isaga wuxuu yidhi meesha awood kuma leeyihiin.
Inaadeer waayahay, kuwa kala may waxay lahaayeen Dhulbahantii waxba kuma laha magaalada. Hal guri haddaan ku leeyahay oo hal waab ay iga taagan tahay, iska daa guri caadiyo, waab hadday iga taagan tahay, inaadeer anuu ka tegi maayo sanadkaa maanta. Isaaq wax sugaya jirayaan ma jiraan, maamulina mayse. Waxaan arkayay macalaa guddidii Garxajiska oo la diray oo la leeyahay, maxaan ku rahdaayey, Suldaan Siciid loo diro, la leeyahay garaadada Dhulbahanta noola soo fadhiis oo garac lagu dhal miyay ahayd meelahaas lagu ballamay. Warniyow, annagu dagaal baan diyaar u nahay. Shalayna idinkaa inaadeer noo qayshaday annagoo, maxaan ku idinkaa carruurteeda iyo maatadeeda laayey, Ceergaabo ku laayey. Maantana idinkiiba waxaa leedahay Ceergaabo ka baxa. Shalayna inaadeer idinkiiba waxaad lahaydeen, maxaan ku rahdaayey, soo gala magaaladu, car soo gala Laascaanood, miyaad moodeen? Waxaa miyaad samayn kartaan? Waxaa miyaad samayn kartaan? Inaadeer annagu cid aanu ka hibaysanayno iyo cid aan meesha uga baqanno midna ma jirto. Meeshana annagaa, maxaan ku rahdaa, inaadeer haddeer gacanta ku hayno. Waxba ha qaylinina, waxba ha boronina, ragna waas arkaya. Afka idinkaa iskale iyo qaylada iyo inaad hanjabtaan, laakiin annagu xabadda annaga.
Waay, soo koob markaa, bal iyagaan ku celinaya, su'aal baan weydiinaya marka.
Mawlidow, markaa inaad waxay su'aalaha weydiinaysid weydii.
Maya, horta iyagaan ii kaadi, waay, halkaas maya, halkaa igu yara qabo, maya, adigaan ku siinaya, ii kaadi, mid yara gal, mid yara gal, waay.
Bakda iska daa, iska
Waxaan weydiinayaa qolada Isaaq, Morris ma joogtaa?
War Mawlid, hadalkii ma aad buu kululaaday, maxaa?
Ma waa ku siinaya, waa kuu soo noqonaya, macnaha halkaas hadal baa halkaa iga raacay. Morris ma joogtaa? Waxaan idin weydiinayaa qolada Isaaq 9-ka subaxnimo qabsatay, ma joogtaa? Oy, horta ciidamada la leeyahay.
Annaga ka jawaabayna, weydiishaha walkaa ku cabeeyey.
Way, waxaan idin weydiinayaa ciidamada leedihiin 9-ka subaxnimo ha baxaan, ma ciidamadii Laascaanood ka yimid ee Khaatumo ciidankoodiiba ah, mise waa dadka deegaanka ee Warsangeli iyo
Waraadha, ma ka jawaabaa, Mawlidow? Deyn badan baan sare anaa habar jeclaa.
Ma anaa ka jawaabaya. Mawlida, ma maqlaysaa?
Wada hadlaysa, adoo hadlayaa kuu soo galay.
Mawlida, ma maqlaysaa?
Waa israacinaysaa sida ma sida hay.
Ma maqlaysaa?
Sidaan siinaya hadalkiisa wuu sii wadanaya dhankaas.
Ma maqlaysaa, Mawlidow?
Horta cidda magaalada laleeyahay 9-kay ka baxaysa.
Horta waa ku fahmee, may maqlaysaa aniga?
Ha, kaleerfay, ha, caddee.
Niyo anigu ninkan eeg, hadalku hadduu isdabro, ninku isku maqraati furo, hadalkiisa isagu kiisu isbeeneeyo, daliil uma baahna. In la safirana uma baahna, la sarrifo. Laascaanood markay soo gelayeen Habaaroodkii Sidadaarood iyo, maxaan ku dhahday, Biciidyahan iyo, maxaan ku dhahday, toddobada Harti dhalay iyo waxay wateenba ku soo gelayeen, soo lama arkeenoo ciidan hubaysanoo rag iyo baabuur wata soo may ahayn? Yes, ha, kaasu ahaa. Ceeri Gaabo nin kale waan soo galo, waa joogaa.
Ciidankaagu maxay u muuqan waayeen? Waxay ku soo galeen inamada dhuumaalaysanaya, waxay ku soo galeen dameerada nimanka dhuxusha keenan. Xagga Dhulbaantaha lagama soo galo, xagga Warsangeliya ka soo wareegeen. Dhuxushii dameeradii bay wax ku soo rareen, dameer 100 dameer bay soo dabageliyeen. Kaloodka magaalada lagaga rogaa, kaloodka marka laga rogo koronyaal baa lasoo qaadaa. Sidaasaa lagu ogaaday markii dambe war dameerku dameerada kale ka badan nimankan iyagaa si ka yaqaana. Waxaa la yidhi baxa, wuxuu yidhi maxaad yoo leedahay maanta baxa? Maalintaad leedahay carruur baa la laayey, maanta uu leeyahay carruur baa la laayey, baxaad tidhi. Maalintaana waxaan kugu dhi baxa, waa kuu digay. Digashada waxaa la ninkuu kuu digay kuma dilin. Markii dambena waa ku laayay, aad bixi weyday. Dabeedna waxaa tidhi carruur iyo waxaa la laayay dumar. Birrina waxay noqonaysaa tii oo kale. Tanna waa digniintii, tanna waa digniintii.
Adu Markaa ma dadka shacabkaabaad leedahay maca ha baxaan? Hadalkaaga caddee.
Waar meesha waa lagu guuraya. Waxaan ku yidhi waa guurayna. Marka dadka Ingiriisku waa Rugaandhu geynaya dadka wixii lahay dhacay way ka guurayeen magaalada male. Rugaandha ha tagaan, ha guuraan. Haddii kale guuri waayaan, wallaahi furta bilaahi guri walba waa ku duminayna.
Waay, dad shacabkaad ku dartay marka.
Waayo, Mawlidow, u socod hadalkaa markaa. Hadalkaa u socod.
Meeshaan ku socon sida hal ka qaado halkaas.
Haa, war horta Mawlidow, in adeer.
Intaas ma rabeen.
Kaamarada hal mar iyo kaamarada hal mar haddaa ii fur kartid, in adeerow, hal mar ii fur. Wax saa u weyn kuma qabanayo.
Kada ayaa laga
Ma in adeer, dee teknikadayda iyo ciidankayga ma hadda maanta.
Adigu imika soo maadnahay, waan shaqo tegaya, shaqa Yurub baa joogtaa suma?
Haa, aad iyo aad. Mee waa shaqo gelaya. War horta niyow intaasaan sii dhahaya. War niyow horta.
Shaqa tegaya, waxbaa ku qaban markaa sida.
Haa, war horta.
Gooyaan baa ilka gooyaan, waxa indha arkaan baa ilka gooyaan. Annaga ciidankeega la arkaado magaalada ay haystaane ciidan adiga magaalada haysta afar inanoo xaaba ku soo galay wey.
Maya, su'aasha waa
Afarta inana aroortaa ka saaray, haddaad ka bixi weydo waan kugu duminaya meesha ku jirto wallahi.
Ninkaadi.
Xamil baasha niyo muu taxojiniyow.
SSC, waxaad ka jawaabtaa su-aasha: maxaa ciidankiina loo arki waayey? Beri shacabkiina waa laga saarayaa buuri, ciidankana waa laga saaraya sida.
Waayahay, in adeer muudii kale marka. Horta niyow, dee qadkan waa dadkii shalay lahaa magaalada ma soo geli kartaan, waxaan ma samayn kartaan, magaalada waa laga saaraya. Hadda maanta maxaa keenay inaad tiraad magaalada laga saaraya? Su-aasha adaan kugu soo celinaya inaad isdabrasid oo aad leedahay Lilkase iyo waxaan la aqoon. War Lilkase kuma yaqaano niyo, Daaroodna kuma yaqaano.
Welidow, war degdegaa soo dhacay. Qaar baa imika baxay baa la yidhi, ciyaalkii qaar baa imika baxay.
Ya
Nabi Isaaq waa dad.
War dadka malada war dad raasa baan soo qabadsiisaa 400 oo nin oo BKM mid walba sito, haddana lee guryay ku jiraan oo hal guri bay ku jiraan. Say suurtagal u tahay marka haddii macnaha magaalada 400 oo ciidan ay joogaan, macnaha ciidankan meesha jooga hadda way la siman yihiin oo magaalada qaybtooda ay haysan lahaayeen oo calankaa la arki lahaa ay ka taagi lahaayeen oo 400 oo ciidan de waa ciidan aad u badan oo weliba BKM.
Inaadan
Marka isqabadsiiyo macnaha logic wax macquula ka dhig, haye.
Inaan aan isu kaa qabadsiiyo. Horta guryuhu hal guri maaha.
Haye.
Guryo badan bay ku jiraan.
Waa hal xaafad.
Magaalada xagga
Hal xaafad baa tiri, ha.
Haa, macnaheedu waa xaafadan weeye, ma fahamtay? Hal guri ma aha, ma garan.
Waa hal xaafad ay joogaan, sax, waa gartay.
Macnaheedu waxa weeye magaaladu waa sideeda caadiyanba waa laba daamood, ma garanaysaa?
Haye.
Oo maxay calanka uga taagi waayeen? Su-aashaa weydii, Mawlido.
Haddaa laga taagayaa inaa taa ku degdegin haddaa laga
Ina waan weydiiyey maxaa macnaha ciidamadu markay meel haystaan calankooda ka taagtaan, ciidankooda socdaa la arkaa. De waad aragtay ciidan markay meel haystaan, magaalada qayb ka haystaan, xaafadooda haystaan.
Walaal, waxaan idin caddaynaya, waxaan idin caddaynaya walaal, waxaan idin caddaynaya Mawlidow, maalin walba inay magaalada rasaaseeyaan oo waxay rabaan ka sameeyaan, waana hal xabba lagu riday, boolisku arkaya baa halkaas ka mara.
Nidaamku cashuurta Ciidanku markaa eeg qaabka maxaa ciidanka loo arki waayey? Ciidankan aan la arkaynin ee dhuumanaya maxay markaa tahay? Ciidanku hadduu dhuumanayo awood baanu lahay micnaheedu weyn, ma garat? Hadduu ciidanku laakiin dibadda usoo baxo, calankiisa cashuurtiisa ururiyo, dee markay dowladuhu meel qabsadaan way naqaanaa marka runta laga hadlayo.
Inaan weli lama qabsan de, Mawlid, magaalada weli lama qaban.
Sax, okay.
Wararka Mawlid ma la maqlasaa?
Mee makaan ku fahmay sida.
Magaalada weli lama qaban, ciidanka waa la soo geliyey.
Warqabyo tiro bahalka noo dhibin annaga.
Magaalada waxaa la rabaa
Ciidanka diyaargarow bay ku jiraan, waan aqbalaya. Okay, markaa sida, okay, sida
Ciidanka magaalada waa la soo geliyey, kabacdina waxaa la rabaa gudaha hadday qarxdo gudahana in laga dagaalami karo, banaankana laga dagaalami karo, labada dhinacba, ma garanaysaa? Marka waxa weeye inaadan weli meeshan maamulku ma soo si wanaagsan ma soo gaadhin. Ciidan yaroo adigu magaalada gudaha loo soo geliyey oo la rabo inay loo xabadda u bilaabaan, ma garanaysaa?
Meesha de isku ilaalin maysaan ila Mawlid baa leeyahay.
Wararka hadalka noo dhib Mawlid, maxaa dad dacwo baa saarnaya qolkee.
Mawlid waa dhexdhexaad ee daa.
Ma maqlasaa?
Waay, ninkaa SSC baan siinaya malaa ninkan warbixin badan malaa qaab Intuu hayo uu sheegay, laakiin bal ku sii dar warbixintaas.
War si fiican ma la maqlaa?
Anaa la hadalka in badan baan saarnaa.
War hadalka muud galanaaday.
Mee waxaan siinaya SSC ninkaa ugu qoran sida.
Haa, ma maqlasaa, Madow?
Waa ku maqlaya.
Mawlidow, malahan ala baashide.
Hore mudgala dee.
Laga horeeyo, laga horeeyo.
Caawa dhan waa hadalsan halkaa mudgalaniyo meelaas mawlidow.
Si wanaagsan, ha.
War waa ku salaamaya Allah dheer. Horta adiga iyo dhammaantood dadka inta meesha saaran waa salaamaya, madasha saaran qof kasta maqaamkiisa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday sidaa.
Bacdal salaan, warriyo meesha hanjabaad badan baa ka arkayay. 9-ka subaxnimo u qabanay iyo adigoo la 9-ka subaxnimo hadday bixi waayaan.
Meel 2 saacadood baa ka hadhay waqtigay qabsadeen, waxay yidhaahdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta
Icadaha waa guddidii wada hadashay, waxay ku ballameen in 9-ka subaxnimo magaalada la furaaqeeyo.
Adeer muudka ahaa waa yahay.
Haddii kale
Horta niyow shalay waxaan maqlayay maalintii hore.
Timeka anugu maan qaban, laakiin waxa qabatay guddida.
Waa ogahay, waa la socdaa mawlid muudii galow.
In dhalinyaradu meesha ka baxaan bay yidhahdeen, sax.
Ow, waa la socdaa muudii gal. Horta niyow shalay iyo doraadba ayaamihii hore.
Ma baxaysaan? 2 saacadood baa idiin hadhay.
War muud ii gal dee, waa ogahay 2 saac baa idin tahay.
Sida.